Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ilaahay wuuna soo nabad kiciyey. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi haddii caawa aad nabad gashay, isla markaana maanta maalintaasi waxaad cuntid aad haysatid, ilaahgaa ku shukri. Marka Ilaahay baa mahadsan oo noo suuro geliyay inaan soo nabad kacno meel walba adduunyada aan ka joogno. Wararkeenna xasaasiga ayaanu eegi doonaa. Ciwaankeenna waxaa weeye dagaalkii macallimiinta. Dagaalkii macallimiinta bahashu cirkay ku shareeran tahay. Waan kuu soo koobayaa. Fadhiga Nairobina waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya hurda la-aantii ka dhacday, waxaasoo dhan waa sheegi doonaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa geerida Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole waxaa la xaqiijiyey inuu ka tegay 9 carruur ah, 3 xaas, 7 wiil iyo 2 gabdhood. Dadka qaarna 10 carruur bay sheegaan, laakiin 9 baan ognahay. Islaanta uu isagu qabo mid ka mid a islaamihiisii, hooyadii, hooyadeed jimcihii lasoo, aabihii jimcihii lasoo dhaafuu dhintay, isagana jimcahaanuu dhintay oo la dilay. Sida aad wada og tihiin, dad baa waxay dhahayeen, ma arkayse, Farxaan Qaroole hooyadiisi ayaa barooranaysa. Habaryartiisa waa laga yaaba, laakiin hooyadii isagaaba ka tacsiyadeeyey oo waa ay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Cod la shidaayo baraha bulshada oo aabbihiisa lagu tilmaamayo, annaga xataa naloo soo diray, laakiin annagu aan shidnay, waxaa lagu sheegay aabbihiisi ma xaqiijin karna aan dhahnay baa jira. Waan ka daba tagnay, ninkaasi Farxaan Qaroole aabbihiisi ma ahan. Farxaan Qaroole aabbihii dhalay waa sarkaal ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed ah. Waa uu dhawaaqi doonaa, wuu hadli doonaa. Ma arkaysa, isaga iyo saraakiil fara badan shir bay qaban doonaan, meediyahay hor imaan doonaan haddaan wax isbedelin sida qorshaysan. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno arrimaheenna gaarka ahaa, dagaaladii ka socday aagga Hiiraan iyo dhulkaasi. Dagaaladii ciidamadii way ka soo baxeen, kuwii dowladda, kuwii Hiiraan ka dagaalamaya deegaankana da way soo dhaqaaqeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna uu dhawaaqay, Cali Jayte, oo xataa aaggiisii bedeshay lamagalaay carruurtiisii iyo geystay, maadaama la dili rabo, Damuljadiid ay dili rabaan. Waan ognahay buu yidhi, kuwa macnihii la maxkamadayn karin oo dagaalada carqaladaynaya waan ognahay. Haddaba annagu waxaan hore u sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC oo aan idiin caddaynay, war heedhe, Damuljadiid iyo Shabaab waa hal mid. Dagaalkan daacadka ma ahan, hubka qarankaa lagu dhacaya. Dagaalka marka la qaadayna, cidda Shabaab markii laga adkaanayo joojiya tiri waa ayagaan idin dhahnay. Waa laga dhega adeegay. Dhega adeegaasi markuu dhacay, yaa hadda waa kan ciidamadii waxaa weeye laga soo saaray Shabaab Moqokoriya aaggaas iyagaa hadda haysta. Marka Damuljadiid Shabaab in lala dagaalamay inaysan rabin meeshaasaa ka aragtaa. Markii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo loo diraay, waxaanu sheegnay, war heedha, way kala jebin rabaan, ma caawin doonaan, ma taageeri doonaan, ee dadkan in la kala jebiyo la qabsadaa la rabaa reerihii. Annaga saasaan sheegnay. Sidii ma soo baxaysaa mise waxbaa dhiman? Xalay waxaan sheegnay in Abgaal Balcad la rabo in lagu dhameeyo, oo ma arkayse shaxdaasi la dejiyey, Abgaal xooggiisii Xasan Sheekh inuu dejiyey in meesha lagu dhameeyo si qof Abgaal uusan la tartamin, uusan usoo bixin. Dadka loo dhaarsan yahay dilalka Xaadoola lamber kowka waa kuu sheegaya, Sanay Cabdulla Gaabka hadda la adeegsanaya ku jira, Saadiq Johna ku jira, waxba kuma qarin. Waaye ma muuqataa marka haddii Hiiraan ciidamadii lasoo kala jebiyey, yaa Abgaalna laleeyahay hadda dagaalka gala, in la dhameeyo in la rabo caddaynteeda meeshaasi ma kugu filan tahay? Waxaa weeye annagu dad hurdaan wax u sheegaynaa, dad ma arkaysa been lagu waalay, qof walboo hadla been macnihii uu ku bartay dadka lagu waxaasi. Marka isku soo wada duub, warka wuu issaarsaaran yahay. Meeshaana waxaa dagaalka daacad ka ahaa gobolka Hiiraan dadka degan oo Xawaadle u horeeyo iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal reer Mayland. Waxaan leeyahay dagaalkiina ha joojinina, hana aaminina. Shabaabka aad la diriraysaan iyo Damul Jadiid waa isku mid, marnaba ha aaminina. Cisbitaalladu waxay keeneen dawooyin oo sun ah, dadka macnihii dhaawacyada ah lagu dhammaystiraayo oo la dagaalamayo Shabaab. Marka saa awgeed dawadiina gooni ha noqoto, cisbitaalladiina gooni ha noqdaan, dhakhaatiirtiini. Damuljadiid meel ay ka dhowdahay gurmadna ha ka sugina, sirdoonna ha ka sugina, hawshiina wata, deegaanadiina qabsa, shaqadiina wata. Dagaalka ujeedadiis waa ogtihiin, dhul ballaarsi iyo waxaa weeye Ma arkayse in Shabaab nimo lagu qabsado dalka. Waxaan rabaa inaan u gudbo wararka, waan kookoobaya, waa degdegsanahay. Balaayo waxay ka taagan tahay Farxaan Qaroole dadkii la socday maadaama ay dhammaadeen. Horta ninkii Gaanyaco taliyihii soo raac la yidhi, baabuurka ay wada saarnaayeen inuu soo dego wuu diiday. Farxaan keliyana soo deguu yidhi Mahad Salaad. Miinadii dhulka remote controlka ayaa loo taabtay oo la dilay, lagu dilay. Saraakiishii la socotay waa la laayay. Waxaa badbaaday hal dhaawaca oo hadda cisbitaalka yaalla iyo mid kale. Raggii oo xaaladda goobjoogka u ahaa ayaa warramaaya oo macnihii codadna duubay. Markuu Mahad Salaad la hadlaayay, balaayaata Mahad inuu inkiruu damcay howlgallada xataa shaqa kumali uu yidhaahdo. Dagaalkan horta cidda abaabushaab la iska waraystay, baashii fashil bay taagan tahay, waa la fashilmay. Wariyihii Galmaax ee Socdaal, Axmed Socdaal, oo duubayna markii dambe way dileen si uusan usoo bandhigin wixii dhacay. Nimankii Habargidiraa xalay toole, gaar ahaan Saleebaan, hadday fadhiyaan. Qoorqoor xataa wuu yimaaday, waxba sooma harin. Bahasha cirkay isku shareertay, waxayna iska soo jareen. Annagu habartay habartay iyo dhubuq dhubuq ma naqaano, annagu Mahad Salaad xataa ma naqaano. Waxay leeyihiin Saleebaan, annaga Xasan Sheekh Maxamuudaan ka rabnaa wiilkeenna. Dagaalku ma dhimanin, isagaa taliyihii guud ee ciidamada ah, madaxweynaha isagaa ah, isaga ayaan ka rabnaa. Farxaan Qaroole waa la dilay. Saleebaan bartaasay taagan yihiin, hubna way urursadeen. Haddaayay ciidamo 10 tignika ah oo harama cad iyo gorgor ah ayaa soo istaagay xarunta nabad sugidda Habarqadiija ee federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddadooda aan la ogeyn, waxay raadinayeen Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa uu dhuuntay, wuxuu ku dhuuntay, uu ku jiraa hadda macnihii hotel ama guri dheh saa rabtid ugu yeer oo badda agteeda ah. Ciidamadii Godka Jilacow joogay ee nisadii hore dhammaan waa la bedelay, waxaa lagu bedelay ciidamo deg deg oo dugsi hadda looga soo saaray oo tiiba damul qarbaan damul jadiid ah. Kala fiig baa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kaararkii ay haysteen shaqaalihii madaxtooyada iyo amniga iyo agaasimayaasha kulli, Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa bedel meeshaan, macnihii masas baa ku jira ee halaqyo. Hadda kaarar cusub baa la siinayaa, laakiin maxay ka bedeli karaan kaarar cusub haddii la siiyo? Macallinka lugeeya ma lagu aamusin karaa meeshoo dhan haddaan la labeelaynin? U malayn maayo, waxba kama bedeli karaan haddaan iskeen isaga dhaafna mooyaane. Waayahay, bahasha horta cirkay isku shareertay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikowna wuxuu taagan yahay, Xasan Shiikow, carada halkaas warheedhe, meeshaan annaga ma joogi karno. Niyow, waxaad jagooyin noogu dhiibtay Al-Shabaab, argagixisada ayaad macnihi jagooyinka ugu muhiimsan aad noogu dhiibtay, sirdoonkaad u dhiibtay, annaga inaad nalaysaa rabta Xasan Shiikow. Qir iyo qir Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madooba hawshiis waa ku dabamarin doona, waa midka ugu xasaasisan. Nin Saleebaan ah oo hoteelkii Murusade Xayaad dadkii ka badbaaday ka midka ahaa, waraysi uu dhiibay hadda ka hor waad ogtihiin. Markii la yidhi, ma arkayse yaa idin soo weeraray iyo qof kula jooga ma la xaman karaa? Marku uu yidhi Arbacuu yidhi, Khamiistiina Bakaaraha lagu dilay, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed Saleebaan ugaarsigiisa mar hore ayuu ahaa, waa la dhameeyey, waxba ma harin. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, aan caddayno oo aan idin balballaarino, Shabaabka aad raadinaysaan dowladda Soomaaliya isagaaba hogaaminaya. Nimankii UN-ka oo la yidhi, ma arkayse, kaarar intoo loo samaystay xarumahooda lagu galana oo Damujudiid ay u sameeyeen Xasan Sheikh iyo tiimkaasi, iyagana waxaa weeye digniin bayba isu direen, guryihiina ka soo bixina. Waa tan ay dhacday, wayna ka shakiyeen qof walba oo kaar wata, xataa Damuljadiid ha noqdo ama yuusan noqonin. UN-kii hadalladeenna loo fasiray, shaki miiran bay noqotay xafiisyadii xasaasi. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Damuljadiid annaga naguma faraxsana. Baydhabo meel u jirta 8 kilomitr sida la sheegay, meel kaarar lagu qaybinayey oo qaxooti ah, ma arkayse, Shabaab baa soo weeraray, wayna iska difaaceen dadkii lasoo weeraray sidana loo sheegay. Haddaba macallimiintii, dagaalkii macallimiinta, midka aan rabo waa midkaasi, dagaalkii macallimiinta. Sheekh Shaakir iyo si xatooye ay u kulmeen xalay. Sawirka in lasoo bandhiga lama ogolayn, waraysi ma dhiibay. Maanta sawirka markuu soo baxaan idiin soo dhignay. Ha, dowladdii hore way tagtay, tan aan la shaqaynaynaa, waad maqlaysaa.
Hadda Saleebaan sheekadii waxaa loogu rogay in la hiraabeeyo arrinta, maadaama ay soo dhejiyeen annaga wiilkeenaan rabnaa, waan hiraabaynaynaa. Hadda in la hiraabeeyaa la rabaa. Saleebaanna waxaa la rabaa in lagu qanciyo beeso, welibana jagada laga dilay Farxaan Qaroole macnihii iyaga in la siiyo lama rabo. Xataa haddii la siiyo nin damul qarbaan ah ama damul qushaash ah oo iyaga ka dhashay unbaa la geyn doonaa. Saadiq Johnba ha noqdee. Waxaa cajiiba, intaanan kuu gelin xasaasiyadda Aadan Madoobe iyo Nairobi, waxaa cajiiba dad badan baa dil loo qoray. Siciid Cabdullaahi Deni baa ka mid ah oo Damuljadiid u qortay, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay wada ogyihiin iyo Mahad Salaad. Waxaa dil loo qoray Lafta Gareen, waxaa dil loo qoray Axmed Madoobe, waxay dil u qoreen Jayte, waxay dil u qoreen ninka la yidhahdo Guudlaawe, waxay dil u qoreen Cali Maxamed Geedi, waxay dil u qoreen Cumar Finish, waxay dil u qoreen Sareedo, waxay dil u qoreen Saadiq John, waxay dil u qoreen Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, waxay dil u qoreen ninka la yidhaahdo Taliye Shub. Adiga way badan yihiin. Waxay dil u qoreen Xaadoole. Macnihi way badan yihiin dadka dilka loo qoray. Intaas oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku jiraa number one, Mursal baa dil loo qoray. Waxaas Mukhtaar Roobow waa ku jira, Aadan Madoobaa ku jira. Waxaasoo dhan markaan ka imaano, dilkii kulanajiisaa ku jira. Dilkii sidaas ay ugu heshiiyeen, haddana geesta kale Xasan Shiikaa ku jira. Xasanna ma ogel liiska qaybta hore waa og yahay, qaybtaa dambe dilka Xasan Shiikaa ku jira. Macnihi waxyaabaha ama kaagale oo macnihi cajiibka ah dadkan say isu reebayaan ayaan kuu sheegay. Sanay Cabdulla Gaabaa ku jira, hadda way adeegsanayaan. Haddana Qoorqooraa ku jira. Ani midda aan la yaabay waxaa weeye filinkan I can't understand. Biixi uu ku jira number one waay. Marka taasi cajiibay igu dhalisay. Kenya, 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 adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Kenya shir ayaa hadda loo fadhiya. Xildhibaanada 85% waxay isugu tageen dalka Kenya ee federaalka Soomaaliya. Abdicasiis Lafta Gareen baa meesha jooga. Waxaa meesha fadhiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa goobta fadhiya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa goobta fadhiya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa meesha fadhiya Axmed Madoobe. Siciid Cabdullaahi Deni telefoonka uu ka bixi la'yahay. 85% xildhibaanada Nairobi bay joogaan. Mooshin, mooshin, mooshin deg deg ah. Laba nin, laba qof mooshinkooda ayaa lagu hormaraya. Number one, Sacdiya Xaaji Samatar oo u dhalatay Carab Saalax, mooshinkeeda haddaa la saxiixay, qalinkaa lagu duugay. Kan labaadna waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Waarikow, isagana hadday rabaan inay saxiixaan, laakiin Sacdiyo waa la isku raacay. Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku adkaystay iyo Axmed Madoobe in Sacdiye lamber kow la cuno. Daarood adinba daaroodka, daaroodka adinba daaroodka. Waaya, xagga dhig. Mooshinka yaa qabanaya? Aadan Madoobe isweydiinaysaa. Madaxtooye xalay lagama seexanin dhanka Aadan Madoobe. Xalay oo dhan mooshin baa la karkarinayay. Nabad iyo Nolol xagga dhig. Nimankii Damuljadiid ahaa iyagaa iscunaaya. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa weeye? Aadan Madoobe wuxuu ogaaday inay ku soo socdaan nimankan oo Damuljadiid ay rabaan in Aadan Madoobe daaqadda ay kala baxaan. Aadan Madoobe maadaama taas u ogaaday, isagana wuxuu go-aan ku gaaray in Xasan Sheekh uu rido. Mooshinkiis xal oo dhan uu ka shaqaynayo. Intaan aniga la i ridin, Sacdiye uu la hadlay. Sacdiyay wuxuu yidhi, adigu waa isbadbade badan tahay, laguma yaqaan Soomaan. Saaxiiboy, saaxiibay, aniga Raxweyn laf weyn baan ahay, laf weyn baan ahay, Raxweyn baan ka dhashay. Kuwaan waxay iga qaadayaan male. Ha, ma fahmaysaa? Macallin dugsi waay, ma ogtahay? Macallin dugsi waxaa weeye amarkayga raac ama iga tag waay. Wuxuu yidhi, ama toos xagga u safo ama aniga igu daba fayl. Nimankan haraati baan dabada u gelinaya, haraati.
Aysan ka soo waaqsanin. Sacdiya laba laba kulolooliyaaye, waan la saliicayaaye, laba laba labo. Kuwaan toddobaadaan ishaynay, mana tuugaayo, anay igu soo maqan yihiin. Safkayga inaad tahay oo aad igu soo daba safatid iyo in ma arkayse ayaga aad la safatid damulqushaash, labadaas midaan kaa rabaa. Mana tuugaayo, mana baryaayo, laf weyn baan ka dhashay oo raxaweyn ah, saa awgeed go'aan qaado. Miiq miiq adaan kugu daba safana ay tiri, iyadoo wax u laalaaban yihiin. Isku soo wada duub, Aadan Madoobe wuxuu ku garab yahay xisbi la yidhaha Aala Sheekh oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah. Xaggey joogaan? Kenya. Aadan Madoobe mooshinkii lagu soo karkarinayay Kenya hadda la saxeexay, isagana xalay oo dhan uu u dhafraayay inuu qabtaa. Ilaahu isoo gaarsii bay ka taagantay, Ilaahow isoo gaarsii. That's why Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh ay isugu dayaayeen in baarlamaanka ciidamo ay geystaan. Aadan Madoobena uu dhashiika afka ka geliyey madaxtooyada. Hal askari iima soo geli karuu yidhi Mahad Salaad uu wato. Ha, aniga madaxweynaha dalkaan ahay. Ha hey, ma fahmaysaa? Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Hadha hadha weeye. Kuwa Nairobi isugu tegey waa nabad iyo nolol bay noqdeen, waa la isbahaystay. Farmaajo Turkigu aaday, waxbuu og yahay, bahasha way qasan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni telefon uu dhigi laayahay. Walaalkayow, life aan ku jiraa, life. Telefon uu dhigi laayahay 24 saac shirka ilaa iyo xalay ma seexanin. Wuxuu taagan yahay waxaan haraati deg dega dabada laga geliyo, maxaa yeelay Denina dil bay u qoreen reer di haddii la dili waayana reer Diyaana in meesha ay ku fariisiiyaan. Horta ciyaarta meeshaasay ka dhacday, meesha fashil baa ka dhacay damulqarbaan. Aadan Madoobe marka muxuu leeyahay? Aadan Madoobe wuxuu leeyahay si aan u badbaado, Soomaaliyana ay u badbaaddo, ya oo annaga tiimkeena Alasheekhna aan u badbaadno, qof kale waa inuu yimaadaa Xasan Sheekh bedela. Xasan Sheekh qof bedela waa in la helaa, waa in shabaabkan meesha laga xaaqaa, kuwii 10 iyo dhowr sano ka badan macnihii ilaa iyo Ceel Berde nagu burbursanayay oo dowladdeennii Baydhabo naga burburiyey, kuwaasaa taliyo sirdoonna looga dhigay. It can't work, ma shaqayn karayso. Caalamkiibaa macnihii soo xirxirmay, dowladdeennii adduunka oo dhan argixisaana la leeyahay, fiisooyinna looma ogola, safaradeenna way xirmeen, dhaqaalo ma hayno, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, shabaab lala diriraayna been bay ahayd. Waxa meediya laga qarinaya Aadan Madoobe hadduu soo matago hal mar idaacadda u yimaado, hadda nin baqaayana maahan, arare buu ahaa. Marka xaajada meeshaasay ka dhacday. Mooshinkii Sacdiya Nairobi waa laysku raacay. Axmed Madoobe maxaa meesha soo geliyay? Axmed Madoobe waxaa weeye maadaama inay dilaan uu ogaaday Sacdiya in la tuuro ayuu la karkarinayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Aadan Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay aniga aan noolaado somehow, nabad iyo nolol ha joogto, cid kale ha joogto, war naftaydaaba loo soo dhigtay. Marka ha anigu waxaan ahay ya William Ruto Maxamed Raxaweyn, anigu waxaan ahay Abiy Maxamed Raxaweyn, anigu meeshii badbaadale ayaan ahay. Horta Axmed Madoobe meesha dhulka xooguu ku joogaa, ee ciidamadii Kenyaatigana oo macnihii xoojinaya dadka u dilaayana waa laga qaaday oo waa laga qaadayaa, toddobaadaa u haray isaga. Marka ibadbaadi waayo aan noolaado. Waaya, waxaan rabaa inaan ku daro marka ra'iisal wasaaraha Soomaaliya in la rido, isagana yaa aad u karkarinaya. Marka qolyaha nabad iyo nolol iyo Deni iyo macnihii hadda fadhiya Nairobi marka laga yimaado, laba xisbi baa ka dhisan Villa Soomaaliya: xisbi la yidhahdo Daljir iyo xisbi la yidhahdo Damul Jadiid oo aad u taqaanaan Damul Qushaash. Damuljadiidda way wada jirtaa, wayna kala jirtaa. Geeljira geela waa wada jirtaa, wayna kala jirtaa, shaqa iskuma leh. Daljir ayaa ka dhex furan Damul Qushaash. Daljir waxaa hogaaminaya oo ka mid ah nin la yidhaahdo macnihii Xasan Macalin oo aad u taqaanaan Damuumaaye oo la taliyaha Xasan Shiikh ah, iyo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo Damuljadiid cayn jiray. Damuljadiid waa waraabayaal waxba aan reebin, yey dugaag waa ay dhihi jiray, ayaa iskale oo Sacad Cabdalla ah oo ma arkaysa Habar Gidir ah. Labadaasaa iskale, laba macni kuwaasaa iskale. Marka sida la isu gaadayaan kuu sheegaya, nimanka la leeyahay Daljir waxay rabaan in ra'iisul wasaaraha laga takhaluso. Xamse Cabdi Barre iyo way isku dhaceen habeen horaan kuu sheegaya.
Xamse wuxuu taagan yahay Al-Shabaab meesha la soo geliyay Soman. Marka nimankan xisbigan Damuljadiid ku xiran laakiin Daljir ah oo Fiqi iyo macnihii la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud amniga ninka la yidhahdo Damuumaaye, waxay doonayaan ra'iisal wasaaraha in la cuno. Marka la cuno marka maxay rabaan? Waxay rabaan inay ku gorgortamaan, ay dhahaan ra'iisal wasaaraha xisbigan hala siiyo. Hadha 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 hadha. War filinka ma fahamtay? Macnihii xaqiiqa waxaan ku sheegay, macnihii meeshaan wax isla jira male. Macnihii ra'iisal wasaaraha waxay rabaan inay u tuuraan annaga hana la siiyo, waayo way isku dhaceen. Cadaaladaa loo baahanya waa tii u lahaa. Madaxtooyada waa inaan ka guurnaa, airboortka loo guuraa, meeshaan amni ma jiro, Maka Almukarama laguma noolaan karo. Macnihii taasay ka xanaaqeen. Teedii kale xafiiska ra'iisal wasaaraha nabad iyo nololow ka dhigay hadduu ahaan lahaa xogayaha kulli. Xasan Sheekh wuxuu tan uu yidhi habeen horaan kuu sheegay, saaxiib shaqaalahan bedel, isku shaandhayn ayaa lagu samaynaya America. Markaan ka soo noqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow jiqda way isku dagaalsan yihin. Waarikowna wuxuu leeyahay saaxiib bixi. Waarikow wuxuu diiday inuu la safto Xasan Sheekh Maxamuud si Axmed Aadan Madoobe macnihii loogu goobto, wuu diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isaguna Waarikow xafiiskaaga sifee. Isagana Waarikow wuxuu taagan yahay villada qashinka ka saar, ha saar shabaabka macnihii taliyaasha a ka dhigtay Mahad Salaad ugu horreeya bixi. Marka nimankan Daljirka waxay doonayaan isbaarada iyo dhaca iyo dilka shaqaalihii shabaab waa. Waxay leeyihiin Daljir Waarikow waa inuu baxaa. Marka haddii Waarikow Kenya loo fadhiyo rididiisii, mooshinkiisi hadda la seexaya, Sacdiye waa la seexay, waa la isku raacay, aadanna uu qabanayaa. Macnihii haddana Waarikow rididiisii way ku ayidsan yihiin kuwa Nairobi fadhiya. Ma aragtaa hadhahadhahda? Marka sheekada hadhahadhaa bay ku dhammaatay. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii sheekada ma sahlana. Annaga bartaasi markay joogto waxaanu ka degnaa hees la yidhahdo Hadhahadha uu sameeyey Aadan Ingiriis, kooxda Mayland ay qaadayso. Shabeel baa i koray ma dhuusin wey been weeye. Laft Qoorqoorna wuu ka qayb galaya shirka. Marka Qoorqoor suu uga qayb galayaa, Abdicasiis Lafta Gareen baa u yeeray. Haddii aad aragto Lafta Gareen, Qoorqoorna aragtay. Haraan kuugu sheegay, laba qaybaan u qaybi aniga. Waxaan ku dhahay markii hore Uganda, Uganda Samaale, hadda ma fahmaysaa? Cayr Samaale, Sacad Samaale, waa kuu sheegay aniga. Hahey, waxaan ku dhahay Saruur xataa ku dar Samaale, waxaa ku dartaa Cali Gaaf Samaale, Masar Samaale, Imaaraat Samaale, Israa'iil Samaale. Nimankan way waalayihin. Marka dambe waxay dhihi doonaanaan ku dhahay Mikaa'iil Samaale, waxay dhihi doonaan Israa'iil Samaale, waxay dhihi doonaan Israafiil Samaale, laakiin malaku mowt Samaaley ku dari doonaan. Malagoodaana galayaan ku dhahay, malagii hadduu taagay. Qaybtaana waxaan ku dhahay Etoobiya Maxamed Raxweyn, Ingiriis Maxamed Raxweyn, Maraykan Maxamed Raxweyn, Turki Maxamed Raxweyn, Eritrea Maxamed Raxweyn. Awal Kenya Samaaley ahayd, hadda Kenya Maxamed Raxweyn, Mareexaan Maxamed Raxweyn, fiiriya, Xawaadle Maxamed Raxweyn, Majeerteen Maxamed Raxweyn, Ciidagala Garxajis Maxamed Raxweyn, Biimaal Maxamed Raxweyn, Qubays Maxamed Raxweyn, Sure Maxamed Raxweyn. U fiirso, Shiikaal Maxamed Raxweyn, u fiirso. Tareenkan ha ka harin, tareenkii Damulqushaash waxaa weeye aakhiruu aaday. Ha qaybtiisa dambe waxaa weeye albaabkii aakhira ayaa lagu xiri rabaa. Waayahay, waxaan kuu sheegay, ma arkaysa macnihi Murusadaha Zabdi iyo For Culus qayb ka mid a Maxamed Raxweyn waa kuu dhameeyey aniga. Ha Wacdaan Maxamed Raxweyn, Wadalaan Maxamed Raxweyn, Hilibi soo lalalalalala Samaale iyo intuu udhexeeya. Waayahay, laakiin shacabkiisu waa Maxamed Raxweyn waay. Haye, Shiidle Maxamed Raxweyn, Gasarta Maxamed, Duruqna Maxamed, Mushunguli Maxamed Raxweyn, Shambara Maxamed Raxweyn, Baajuun Maxamed Raxweyn, Qalinshuba Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Kulli Maxamed Raxweyn. Ha nooga hormari maayaan Mikaa'iil xataa kan roobka macnihi loo soo dhiibo. Tookadan waa kuu sheegay. Ha roobka macnihii xaggan xagga ku daadi ma dhihi karaan. Ha annagana waa taagannahay, waa kuu sheegay aniga. Ha Turki Maxamed waa kuu sheegay, Hindi Soomaali Maxamed Raxweyn, waxaas oo dhan waa ku akri. Marka isku soo wada duub, ciyaarta meeshay taaganta ma aragta? Hadha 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 hadha. Lafta Gareen haddaa aragtid, Qoorqoorna aragtay. Qoorqoor marka hadda Xamar uu joogaa sooman. Ha okay, duugta Farxan Qarooluu ka qayb gelayaa. Kenya, Kenya, Kenya Uhuru Kenyatta meesha ma joogo. Haddaan isaga la maxkamadayn buuba nasiib leeyahay. Mooshinno Farmaajona Turki ma aaday, haa, Kenya inuu tagaayana ku darso haddii wax kale aan isbedelin. Adaa baran waayey, adaa baran waayey, buuggii lagu sii Xamar taagtaag kala shaki waxan madaxtooyada kala orod. Hahey, marka heestii hadha hadha kooxda Mayland, heestan waxaa sameeyey Aadan Ingiriis oo hadda idin hor fadhiya. Waktiga ayayna ka hadlaysaa. Heestu waxay ka hadlaysaa hadha hadha iyo wacyiga taagan iyo xaaladaha hadda lagu jiro. War hadha hadha hadha, caruurihii baa la ii sheegay meel walba in guryaha hadha hadha ay ka leeyihiin, xaafadihii magaalooyinka hadha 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 hadha. Mar dhowna madaxtooyadaan ugu gelinaynaa heestay ugu necab yihiin.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Ha hilmaamin ee ha hilmaamin, ha hilmaamin. Dagaalka waa macallimiinta. Suu ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed macallin buu ahaa. Aadan Madoobe macallin dugsiyuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud macallin jeesado xaduu ahaa. Xamse Cabdi Barre Waarikow macallin buu ahaa. Farmaajo macallin isboorti buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni macallin buu ahaa. Axmed Madoobe macallin buu ahaa. Macallimeen caawinaysa Gaandhari. Gaandhari yaa waaye? Lafta Gareen. Gaandhari yaa weeye? Qoorqoor. Gaandhari yaa weeye? Jayte. Marka dagaalkii macallimiinta lahaa baro, ciwaanku waa sidaas, waa dagaalkii macallimiinta gaandhariyaashu ay caawinayaan.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xigine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada Hadha hadha, ha hadha hadha, oh hadha hadha, oh hadha hadha, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha waa xaraarugeeda hadha hadha, xafadaho huraya hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya hadha hadha, maydkoo xasaysan hadha hadha, xukunkoo la xooga hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo hadha hadha, hantidoo la booba hadha hadha, maay iyo maxaa tiri hadha hadha, maay iyo maxaa tiri hadha hadha, waa xaraarugeeda hadha hadha, xafadaho huraya hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya hadha hadha, maydkoo xasaysan hadha hadha, xukunkoo la xooga hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo hadha hadha, hantidoo la booba hadha hadha, maay iyo maxaa tiri hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.
Dagaalkii macallimiinta, Faad Yaasiinna macallimiintu ka mid ahaa. Dagaalkii macallimiinta ayaanu daawanayn doona, ayaan daawan doona halkuu ku dhammaado. Macallin warbaahineedna wuu daba joogaa macallimiinta dagaalkooda, macallin warbaahineedna wuu daba joogaa. Ogaada muuqaalkan, muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Way isku fooriday Firdowsa,